Nimco waa hooyo, waa macalimad, waa qoraa. Haddana waxaan hayaa xilka guddoomiyaha ururka haweenka Soomaalida Finland.
Waayahay, Nimco Nuur, goormay bilowday inaad wax qorto?
Wallaahi qoraalka ma dhihi karo xilligaasaan toos u bilaabay oo wax ilaa yaraantaydii aan maaragtay jeclaayay ahayd, laakiin si macnaha cad ama official ah oo qoraanimo dhowr iyo tobankii sano u dambeysay, wixii kasoo bilowday 2011-kii.
Waayahay, Nimco Maxamed Nuur, marka ma waxaa ku qortaa afaf kala duwan waxyaabaha aad qorto, mise gaar ah afka Soomaaliga oo dadka ku dhiirigeliso wax ku qortaa?
Labadaba waan ku qoraa, Finnish iyo Soomaali. Bugaagteeda qaar waa Finnish, qaarna waa Soomaali, laakiin waxaan xooga saaraa kuwa afka Soomaaliga oo ay tahay mas-uuliyad qof walboo Soomaaliyeed oo qurbo ku nool saaran in maaragtay jiilka dhalan doono iyo kuwa hadda ku dhashay qurbaha iyo kuwa dhali doonaanba aysan ka dhumin soomaalinimadoodii iyo asalkoodii. Ay u baahan yihiin inay librariyada caalamka ka helaan bugaag afkooda ku qoran, ay iska dhex arkaan oo maaragtay aqoonsigoodii, identitygoodii, halka ay ka yimaadeen iyo cidda ay yihiinba ay aqoonsan karaan, garan karaan. Marka waqtiyadii u dambeysay waxaan xoogga aada u saarayay sidii aan usoo saari lahaa bugaag af Soomaali ah, kuwaasoo kale ah bugaag wax lagu barto, maadaama macalin aan ahay, oo carruurta Soomaaliyeed oo qurbaha ay ka baran karaan afkoodii hooyo qaab casri ah, hadday noqoto qayb interactive book ah oo maaragtay digital system maqal iyo muuqaal ah, iyo haddii ay noqoto material bugaag agab waxbarasho oo maaragtay aad casri u ah, oo buuggii waxbarashada iyo buuggii shaqada oo ardayga u fududaynayso in wixii uu bartay uu dib uga shaqeysay, maskaxdiisa u gasho oo maaragtay uu si qoto dheer u fahmo, uga shaqeeyo. Marka muddooyinkan dambe waxaan aad ugu howlanahay sidii isbeddel horumar leh oo modern ah ee carruurta Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay ay u heli lahaayeen.
Waayahay, Nimco Maxamed Nuur, buugaagta aad qorto intooda badan maxay ka hadlayaan?
Xilligii hore waxaan qori jiray buugaagta novelada loo yaqaano oo Finnish iyo Soomaaliba aan ku qoray, laakiin muddo kadib waxaan xaqiiqsaday in buugaagtaas aysan bulshada Soomaaliyeed ka Soomaali ahaan aysan wax badan oo faa'iida noogu jirinin, ay tahay buugaag maaragtay qofka uu ku madadaasho oo xilli uu maaragta nasasho u baahan yahay akhriya, laakiin baahideena saxda ah ay tahay in carruurta qurbaha joogta ay helaan wax ayaga wax u taraaya. Marka buugaagtayda waxay inta badan waqtigan xaadirka ah, 12-kii buuga u dambeeya aan soo saaray, ee aad maaragtay ay u dhiirigelinayaan ama ku tarbiyeynayaan, ku ababinayaan carruurta soomaalinimo, dhaqan, af iyo maaragtay diin inta.
Maxaa ku dooratay inaad dabcan noqoto qoraa afka Soomaaliga wax ku qoraa adigoo qurbaha jooga? Maxaa ku dooratay?
Wallaahi horta qofka inuu wax qoro ma aha wax uu doorto, ee waa hibo ku abuuran. Waxaan aaminsanahay qof kastoo wax qora ama jecel inuu wax qoro ama uu qoraa noqdo, waxaa jira wax gudihiisa ku jiro oo waxaas raba qoraanimada inuu wax qoro. Marka qofka inuu doorto waxa ka horeyso inuu marka hore hibadaas leeyahay. Ani waxaan u arkaa inaan macnaha hibo u lahaa inaan wax qoro. Taasaa marka waxay keentay in wixii aan qoraayay aan ka fiirsado oo maxay tahay wax aan qoraayay, maxaa laga faa'iidaya, yaa u qoraaya, ciddaa u qoraaya, baahideeda maxay tahay. Marka tan aniga aan doorto waxay tahay in waxa aan qoraayo aysan noqonin wax entertainment oo qof maaragtay qof raba inuu maaragtay iska maaragtay nashaado u akhristo. Waan ka duwanaada taas. Waxaan doortay inaan qoro wax carruurta Soomaaliyeed wax u taraayo, wax mustaqbalka noqon karo, wax diiwaanka u galaya, wax ay baahidooda soomaalinimo, dhaqan, af, diin dabooli kara. Taasaan marka aan inta dambe waayadan aan rabaa inaan sii horumariyo haddii Ilaahay.
Waayahay, dabcan sidoo kale waxaa tahay, Nimca, macalimad dadku wax barta. Dadku maxaa bartaa? Ma waxaa tahay maclimad xagga luqadaha, culumta kale? Dadka maxaa bartaa, Nimca?
Waxaan laba maadaan ku shaqeeyaa oo si macnaha toosa ugu shaqeeya wasaaradda waxbarashada Finland ama iskoolada public schoolka ay dowladdu leedahay. Maadada koowaad waa maadada Islaamka oo diinta Islaamka caruurta muslimiinta ah dhalashaday doonaan ha haystaan, maaha caruurta Soomaaliyeed, waa qof kasta oo muslim ah oo wadankaa degan. Maadaama Finland uu yahay wadan dimuqraadiyada la dhihi karo in badan way ka dhabeeyeen oo maaragta waxyaabaha u qoran way hirgeliyaan. Waxaa ka mid a waa waxaan dhihi karaa wadanka keliya ah oo caalamka caruurtooda keli ah Islaam, qofka islaama diintiisa loo dhigo, aysan diimahoo dhan hal mar aan loo dhigin. Marka diinta Islaamka, maadada Islaamkaan dhigaa.
Sidoo kale waxaan dhigaa luuqadda Soomaaliga. Mararka qaar way dhacdaa in cilmiga arrimaha bulshada macalimiin kale aan la wadaago oo maaragtay xiisadaas aan ka qayb qaato, aan ardayda qaar baro, laakiin sida saxdaa labadaas maado ayaan ku shaqeeyaa oo diiwaanka iigu jira.
Waayahay, dhinaca kale dabcan Nimco Maxamed Nuur, ee dalka Soomaaliya oo dalkaaga ah oo muddo ka maqan tahay, waxaa la qorsheynayaa in dhowaan markii ugu horeysay 56 sano kadib ay ka dhacdo doorasho qof iyo codka ah. Sidee haweenka Soomaaliyeed ee Finland oo aad tahay guddoomiyahooda, sidee u arkaan in dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo codka ah?
Wallahi waxaan dhihi karaa waa wax wanaagsan, lagu farxo in maaragta dadweynuhu ay doortaan qofkay ayaga u arkaan in uu wax u tari karo oo maaragtay hogaanka dalka lagu aamini karo. Laakiin haddana dhanka kale uma arko wax faa'iide ah waqti xaadirkan in qof iyo cod ay keenayso, waayo ma nihin bulsho u tababaran ama u diyaarsan ama fahansan macnaha codka qiimihiisa. Ifan kuwa qurbaha jooga waxaan dhihi karaa ma aha dad fahansan codkooda qiimihiisa iyo cidda ay siinayaan mudnaanteeda. Waxaan nahay dad wax ku dooranaya, markaan ka hadlayo kuwa qurbaha, iyadoon Soomaaliya la gaarin, nin jeclaysi iyo yaa igu reer ah. Marka waxaan qabaa aniga aragti ah bulshada Soomaaliyeed codbixin waqti xaadirkan waxay u baahan yihiin horta in la fahansiiyo macnaha codka. Waxay u baahan yihiin maxaad qofka ku dooranaysaa. Waxay u baahan yihiin in si ballaaran oo mug weyn uu qofka u fahmo, war aniga dantayda maxay tahay. Markuu qofka dantiisa fahmo ayuu wuxuu fahmi karaa danta bulshada. Markuu danta bulshada fahmana wuxuu fahmi karaa danta dalka. Marka ma aaminsani, waa wax fiican oo waan soo dhaweynaya, laakiin ma aaminsani Soomaalida maanta ama qurbaha joogaan ama gudaha ku jiraane in ay u bislaadeen nidaamka codbixinta, xisbiyada iyo maaragtay fahamka waxa aan samaynaya oo dimuqraadiyadda ah, oo ah inaan codkayga qof ku doorto.
Nimca, maadaama aad tahay aqoon-yahanad, sidoo kale aad tahay dabcan guddoomiyihii haweenka ee Soomaaliya dalka Finland, adigoo dabcan aqoontaada iyo kaashanayo agnimadaada, sidee kula tahay bulshada Soomaaliyeed in looga wacyigelin karo in doorashadu ay tahay dastuuri, xaq iyaga ay leeyihiin inay wax doortaan? Sidee kula tahay in looga wacyigelin karo?
Su-aal aada u fiican waaye, Cabdirashiid, aada umahadsan tahay. Horta qofka Soomaaliga ah marka uu fahmo baahidiisa qof ahaaneed, dhibaatada asaga iyo nolosha adag uu ku jiro, markaas ayuu wuxuu fahmi karaa in maaragta uu yahay qof nool oo cod leh. Qof walba hanti ma haysto, laakiin qof walba wuxuu haystaa inuu cod bixin karo. Qof walba wuxuu awood u leeyahay wuxuu asaga raba inuu ka hadli karo. Marka waxaan aaminsanahay wacyigelinta ugu weyn ama ugu habboon oo bulsho Soomaaliyeed lagu wacyigelin karo codbixinta inay tahay in marka hore la fahmo baahidaada maxay tahay. Baahidaada ma waxay tahay nin kugu reer ah oo aan dadka kaa aqoonin inaad u jilbooto oo taageerto, mise baahidaada waxay tahay qofka adiga owlaadaada, mustaqbalkaaga, caafimaadkaaga, waxbarashadaada wax kusoo kordhinaya? Marka bulshada waxaan dhihi lahaa horta ha lagu wacyigeliyo bal inaan aqoonsano maxaa anaga u baahana, maxayse danteenu tahay, dadka la fahansiiyo. Taas anay qabaa.
Fariintaada, maadaama aad tahay guddoomiyihii haweenka ee dalka Finland, guddoomiye, maxay tahay fariintaada?
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Fariinteedu waxay tahay bulshadu ha fahanto qiimaha codka. Codka wuxuu ka awood badan yahay qoriga, waayo qoriga qof buu dilaa, laakiin codkaaga wuxuu dilayaa fikir kasta oo kaa soo horjeeda. Marka in qiimaha codka dadka lagu baraarujiyo, wacyigelin la sameeyo, dowladda barnaamijyo diyaariso, dadka laga dhaadhacsiiyo qiimaha codbixinta iyo dimuqraadiyadda, wax aada u wanaagsan waayo.